In maanta 12,000 oo case, albanaan maanta 12,000 oo dab oo maanta huraayo oo khilaaf ah oo maanta dalka dhexdiisa ka jiray ayay xarumahaas maanta xaliyeen.
Xarumaha xalinta khilaafaadku maxay kaga duwan yihiin maxkamadaha?
90% dacwadaha xarunta soo gaadha waa qoys. Waxaanan u aanaynaynaa markii aan aragnay muddada 4ta sane xarumaha laga shaqaynayay.
Sidee loo maareyn karaa haddii ay laba qof isku waafaqi waayaan go'aamada xarunta khilaafaadka?
Ma jiraan dacwado iyo kiisas ayna xarumuhu ka garnaqin?
Marka waxyaalaha cajiibkeena soo yar mara waxaa ka mid ah kiisaska xagga furitaanka oo kale. Macnaha furitaanka dee marka la eego xaruntu maaha xarun dadka lagu kala furo maaha. Waxaan isku daynaa markaas sababta markaas ku furayaan markaan eegno inaan sulxi ku dhammayno hawshaa marka dambe. Macnaha furitaanku hawl yar maaha.
Hagaag daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij dooda oo aanu ku falanqayn doono faa'iidooyinka ay leeyihiin xarumaha xalinta khilaafaadka ee magacooda loo soo gaabiyo ADR iyo muhiimadda jiritaankooda. Waxaana aynu iftiimin doonaa waxtarka iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin xarumaha khilaafaadku, inagoo falanqayn doona dacwadaha ay ku guulaysteen ee lagu dhameeyey nidaamka xalinta khilaafaadka. Waxaana barnaamijkani marti iigu ah Sheekh Fadxi Khadar oo ka mid ah xeer beegtida xarumaha khilaafaadka xalintooda, Maxamed Kaafi Guhaad oo ah madaxa xarunta khilaafaadka ee magaceeda loo yaqaano ADR, iyo Yaasiin Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Dhammaantiinba horta marka hore soo dhowaada. Su-aasha ugu horeysana waxaan ku hormari doonaa Maxamed Kaafi oo ka socda xarumahan xalinta khilaafaadka. Waxaana su-aashu ay tahay, maxay yihiin faa'iidooyinka ugu waaweyn iyo adeegyada ay qabtaan xarumaha xalinta khilaafaadku ee ADR centersku marka loo eego maxkamadaha?
Faa'iidooyinka ay xarumaha xalinta khilaafaadku ay u leeyihiin adeegyada bulshada marka la siinayo loona eego maxkamadda way fara badan yihiin. Si guud horta adeegyada xarunta xalinta khilaafaadka wasaaradda cadaaladda ama xarumaha xalinta khilaafaadku waxay qabtaan adeegyo kala duwan. Adeegyada waxaa ugu horeeya adeega dhexdhexaadinta ama xeerbeegtida dacwadaha ay ku galaan xarumaha, kuwaas oo ay labada qof ku heshiisiyaan ama ay markaa kiiska ugu qaadaan hab markaa sulux ah oo ama mediationka loo yaqaano, iyagoo markaa neutral party ah ama dhinacyo dhexdhexaadin ah. Kaasi waa adeega koowaad uguna weyn ujeedooyinka loogu talagalay xarumaha xalinta khilaafaadka. Adeega labaad ay qabtaan xarumahan xalimaha khilaafaadku ee wasaaradda cadaaladdu ay furtay dhowaan waxa weeyaan adeega la dhaho referralka ama gudbinta dacwadaha ee legal systemska ama meelaha ay khuseeyaan in loo gudbiyo. Dacwadahaasna waa dacwado iskugu jira kuwa xarunta lagu dhammayn kari waayey ama awooddii out of jurisdiction yeeshay ama criminal noqday ama odayaashuba ay markaa ka gaari waayeen go'aan. Kuwa waxaa loo gudbiyaa adeega labaad loo yaqaano referral, oo waxa lagu xidhaa markaa legal institutionska, meelaha markaa sharciga ama cadaaladda sida maxkamadaha, booliska iyo xeerlaalinta. Adeega saddexaad ee xarumahan xalinta khilaafaadku ay u qabtaan bulshada waa adeega loo yaqaano legal advice-ka ama la talinta sharciga ah, taasoo iyaduna noqota laba hab: hab direct ah oo toos ah inay dadkii xarumaha u yimaadaan si markaa loogala taliyo. Adeega markaa adeega waa adeega loo yaqaano legal advice ama la talinta sharciga ah. Adeega u dambeeya ama adeega afraad noqonaya, xarumaha xalinta khilaafaadku waa adeegyo ay bixiyaan oo waxa ay siiyaan dadka dhibanayaasha ah, gaar ahaan small injurieska dadka ay soo gaadhaan, dhaawacyada fudud ama tacadiyada ka dhanka ah dadka u nugul tacadiyada sida dumarka iyo carruurta, waxa loo yaqaano medical, transportation, livelihood iyo, allahuma salli ala Maxamed, psychosocial support ama adeega la talinta nafsiga ah. Marka guud ahaan adeegyadaas bay xarunta xalinta khilaafaadku qabataa. Haddaan usoo dhowaado su-aasha walaalku weydiiyey jawaabteeda, maxay yihiin faa'iidooyinka ugu waaweyn marka xaruntu yeelanayso mar haddii adeegyada qabanayso? Kow, waxay leedahay adeeg cadaaladeed oo bilaash ah oo ka shaqeeya dhammaan xarumaha xalinta khilaafaadka, oo wax lacag la'aan ah loogu shaqeeyo dacwadihii markaa bulshada keensato. Faa'iidada ku jirta waxa weeyaan dhexdhexaadnimo, oo in labadii dhinac ay hayay hab suluxa. Ilaahina subxaana watacaala uu inoogu sheegay Qur'aanka Kariimka ah suluxa iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo markaa ajarka laga helo in dadkii la dhexdhexaadiyo. Marka dhexdhexaadnimo ayay faa'iidadeedu tahay. Faa'iidada saddexaad waxaa kamid xagga waqtiga, oo marka loo eego nidaamka cadaaliga ah ee maxkamadaha ama dadka bixiya cadaaladda, waqtiga uu dheeraada marka dhinacyada loogu garnaqay dacwadaha, ani dacwad noocay doonto dacwad ha noqoto. Marka xagga waqtiga xarumahani waa xarumo.
Aada loogu ammaanay waktiga oo tusaalahaan qofku markuu dacwad keensado maanta oo kale, beri oo kale in dacwadiisii loo galo, inta dhankii kale loo yeelo ayay ka qayb qaadataa. Laakiin nidaamka cadaaladda maxkamaddu sidaa maaha. Weyn naqaanay araaji, ballamo, looyaro, charges, dee waa schedule bay leedahay. Marka xagga waktiga xarumahan waa kuwo faa'iido ugu leh dadka bulshada. Faa'iidada afraad waxa weeyaan win win solution bay gaadhaa xarumahani, oo dadka marka labada dhinac loo galo maxkamadda gar cadaabaa lagu gala ama dhinac baa la siiya garta, siday tahayna waa saa. Laakiin annagu waxaan isku daynaa win win solution, waa labadii qofba inay guulaystaan oo iyagoo faraxsan xarunta ay ka baxaan marka la heshiisiiyo, isagoo mid wax ka tanaasulay, mid wax qaatay, saas oo kale. Faa'iidada u dambeysa ay xarumahan xalinta khilaafaadku leeyihin waxa weeyaan waa no public hearing caseska. Maxkamaddiina way kaga duwan tahay marka adeegaas faa'iidadaas oo ah laguma dhegeysto qaab dadku ay ka qayb wada gelayaan dacwadihii labadii dhinac loo garnaqayo, oo maxkamaddu saamaa waa la dhegeysta iyadoo dadkiiba kasoo qayb galo, ardaydii sharciga ah ama dadka markaa danaynaya baa dhegeysta. Laakiin xaggan waa no public hearing. Qofkii marka waa loo ilaalinaya confidentiality ama waa loo qarinaya xogtiisii. Saas bay markaa faa'iidooyinkaas bay leedahay xarumaha xalinta khilaafaadku.
Hagaag, Sheekh Fatxi oo xeer beegtida ah ka socda xarumahani, sidee ayaa dhaqanku uga qayb qaataa xalinta khilaafaadka bulshada iyadoo maxkamadaan la aadayn?
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Su-aashaasi kulley waa su-aal muhiima. Si wanaagsan oo fiican bay uga qayb qaataan odayaashu inay markaas xaliyaan arrimaha markaas sulxiga ah ee xarunta soo gala, iyagoo labada dhinacba eegaya, si weynna markaas arrimaha markay u dirsiyaan markaas sulxi ku xalinaya, iyadoo laga ilaalinayo dadka inta badan inay maxkamadaha markaasi ay markaa arrimuhu ay gaadhaan, maadaama ay tahay arrintu xaruntu xarun sulxi ay tahay oo ka shaqeysa dadka markaasi dhexdooda inay aslixiso. Waxaan ugu yeedhnaa inaan xalino labada qof amba labada dhinac eesaya. Markaas si wanaagsan bay odayaashu uga howlgalaan, iyo markaasi guddida xarunta ka shaqeeya, markaasi dhaqanku si wanaagsan bay uga shaqeeyaan xarunta, si wanaagsan bayna ku dhameeyaan sulxiga arrimaha soo gala.
Waa hagaag, Yaasiin ayaynu u gudbi doonaa oo wasaaradda cadaaladda ee ka socda. Yaasiinow, maxay tahay siyaasadda wasaaraddu ay ka leedahay adeegyada ay bixiyaan xarumaha xalinta khilaafaadka ee ADR?
Haddaan ugu soo dhowaado siyaasadda guud ee wasaaraddu ka leedahay barnaamijkan xalinta khilaafaadka. Barnaamijku waa barnaamij nidaam sulxi ah oo lagu talagalay, wasaaraddu ugu talagashay bulshada intee nugulka ah ee aan maanta dariiqa ama marhudda cadaaladda ama waxaa loo yaqaano access to justice aan awood u lahayn inay maraan, inay helaan hadduu baankeliya adeegyo, adeegyaas oo adeegyo cadaaladeed ah oo dhammaanteed xukuumadda amba wasaaraddu kharashka ay ka dabooleyso. Waa nidaam loogu talagalay bulshada intee nugulka ah in loogu sameeyo adeegyo cadaaladeed oo hadduu baankeliya ka kaafiyayo adeegii kale maanta aqoon lahayn ambaan kari karayn. Maantaa ka imaado, barnaamijkan waa barnaamij lagu talagalay inuu isku xilo saddex nidaam ee cadaaladeed. Waa nidaamka cadaaladda marka laga hadlayo, waa nidaamkan garsoorka ee maxkamadda shuruuc la naqaano, waa nidaamkan islaamiga diiniga aan naqaano ee fiqiga masaajidka ku salaysan, iyo kan customary lawga loo yaqaanay dhaqanka ah. Saddexaa marka la joogo Somaliland waa saddex nidaam cadaalad garab socda. Xarumaha maanta aan dhisnay ambaan asaasnay waa xarumo maanta koobsanayo saddexaa nidaamba hal meel isku koobsanayo oo keensanaya saddex nidaam cadaaladeedba hal meel ka wada shaqeeyaan. Waxaa jooga xarunta garyaqaano amba niman xeeldheerayaal ah oo dhinaca sharciga yaqaana oo u adeegay bulshadii, oo kiiskii muu ka baxo xayndaabka garnaqa dacwadaha ee xaruntan leedahay amba uu ka baxa awoodda garnaqa dacwadaha xarunta leedahay, u raacaya maxkamaddii bilowga dhammaad u shaqeynayso kharash la'aana. Waxaa saas eeg jooga odayaasha xeerbeegtiga oo dhanka dhaqanka iyaguna u eegaya kiisaska. Waxaana xusidman dhinaca kale saddexaadna waxaa jooga culimadiinkii wixii masaale fiqiga dhinaca fiqiga marka laga hadlayo la tacwa masaasha fiqiga iyagona ka shaqeynaya. Marka waa goob wasaaradda ugu talagashay in xitaa saddexaa nidaam bay ka shaqeeyaan oo adeegaan. Ta ugu dambeysa ugu muhiimsan waxay kor loo qaada wacyiga bulshada, oo shakhsi inuu barto bal xaq wuxuu leeyahay, maxaa ka maqan shuruuc u leeyahay, maxaa dee xeerar ku damaanad qaadeen, waxyaabahaas suu fahmo. Waxyaabaha lagu tagay wasaaradda maanta uga talagashay waa in wacyiga bulshada kor ugu qaado. Inaasaan kusoo koobaya.
Waa hagaag. Sidoo kale su-aalaha dadweynaha ayaan barnaamijka ka maqnaan doonin. Sida caadada inoo ah, Maxamed Kafi, madaxa xarumaha xalinta khilaafaadka ayaan ku noqon doonaa. Sidee ayaa xarumahani ay uga shaqeeyaan Somaliland?
Sida barnaamijyo hore la qabtay lagu xusay, nidaamkan ADR centersku guud ahaan Somaliland way ka shaqeeyaan. Wasaaradda cadaaladduna waa barnaamij ay hirgelisay ama ay qabanqaabisay 2022 bishii March ama bishii saddexaad ee sanadka aan soo dhaafnay. Waqtigaa waxaa la sameeyey xarumo loo yaqaano four ADR centers physical ah, yacni afar xarumood Oo xafiisyo loo furay oo looga garnaqayo dacwadihii ama ka shaqeynaya kiisaskii bulshadu ay keensanayeen. Nidaamkaas afartaa gobol baa laga furay, afar gobol baa laga kala furay. Labadii sane imika lasoo dhaafay ee 24-kii iyo 23-kii xarumo kale ayaa lagu daray oo warwareega oo loo yaqaano ADR mobile centerska, kuwaasoo iyaguna in lagu sii gaadhsiiyo nidaamkii cadaaladda ama daadejintii cadaaladda ka qayb qaadanaya. Marka guud ahaan sideed xarumood ayaa ka shaqeeya dalka si guud. Nidaam ay ku shaqeeyaanna way leeyihiin, dadkiina way u garnaqaan oo way ugu adeegaan kiisaskii. Qaabkaasoo shaqeeyan iyagoo weliba koobsanaya xarumahaasoo dhami saddexdii nidaam ee agaasimuhuba sheegay ee dalka cadaaladda lagu gaarayay, sida nidaamka islaamiga ah ama maxkamadda islaamiga ah, iyo customariga, habka dhaqanka odayaasha ay ku gelayaan oo xaruntuna ku aasaasan tahay, iyo habka diiniga oo wixii cases shareeca u baahda aan markaa la waafajiyo qaybta shareecada. Saddexdii nidaamba markaa way koobsanayaan, qaabkaas baan u shaqeeya.
Waa hagaag, Sheekh Fatxi ayaad iigu dhiibi doontaa. Maxay yihiin waayo aragnimada aad u leedahay xarumahan, dee dhibaatooyinka idinka soo mara mararka qaarkood, maadaama unay dad is haysta dee ay idiin imanayaan oo iskhilaafsan oo qaarkood aanay kuba qancayninba wixii soo baxay?
Horta waxa weeyaan waayo aragnimada aada u weyn ayaa horta meesha aan ka qabnaa oo ka qaadanay, maadaama ay bulshadu ballaadhan tahay, xaruntuna center ay tahay. Marka badan dacwada la keenayo, dacwadahaasna u badan yihiin dacwadaha arrimaha markaas qoyska ama markaasi xalinta qoyska. Waxa weeyaan waxaan leenahay markaasi arrintaas arrimo aad si wanaagsan wanaagsan baan ugu leenahay. 4 sannadood bay furnayd muddo xafiisku. Afartaas sannadoodna waxa weeyaan waxaa nooga kordhay cilmi badan baa nooga kordhay, macnaha dacwado kala duwan oo aad u kala duwan, khilaafkoogu aad u dheeriyay baa markaasaan ku xalinay. Marka waayo aragnimo aad u ballaaran baa nooga kordhay meeshaas, maadaama aanu nahay garsoor dhinaca diintana markaas ka eegaya arrimaha, xagga sharcigana waafajinaya, cadlina markaas ku qaadaya xagga dhinacan, iyadoo la eegeyn labada qaybood markaasi ishaysta. Inta badanna waxa weeyaan raggaa inta badan awoodda la saarayo, la yidhaha idinkaa markaas mas-uuliyiinta ee hawshaas sideeda u fuliya. Marka waxa weeyaan si sulxiya wanaagsan ayaan ku qaadnaa. Waayo aragnimo fiicanna way nooga kordhay meeshaas, cilmi badan baanu ka qaadanay, tababaro fiican ku helnay.
Agaasime Yaasiin, maxay tahay kaalinta dowladda ee tababarada iyo tayeynta dadkan dhexdhexaadiyayaasha ah?
Marka laga hadlayo dhinaca tayeenta, wasaaraddu iyo xukuumaddu waxay ka qaatay role aad u muhiima. Laga bilaabo maanta la asaasay xarumaha ilaa maanta aan joogno, waxaa loo qabtaa tababaro joogto ah oo taabanaya dhinacyo kala duwan, mar dhinaca xalinta khilaafaadka iyo qaabka loo maareeyo khilaafyada kala duwan, mar mabaadi'da asaasiga xuquuq insaanku shakhsiga muxuu xaq u leeyahay, iyo mar iyadoo loo eegay shuruuc dalka asaasiga dalku leeyahay ee maanta xeerarka dalku leeyahay. Intaa marba wax garab socoto shuruucaha kale loo aasaaso ay ku shaqeeyaan xarumahani, hadday tahay siyaasadda ku shaqeynaysa xarumahan tahay, haddii habraacyo shaqo ay xarumaha ku shaqeynayaan tahay, maxaa ka reeban, maxay ku shaqeynayaan, maxaa kiisaskee maanta garnaqoodu ka reeban yahay, kuwee la refer gareynaya. Tababarada la siiya waxay noqdaan mid joogto ah oo weliba bilay ah. Intaan marka u dambeysay, muddooyinka u dambeysay, maanta waxaan dareemi karnaa inay dadkii maanta xarumaha ka shaqeynaya aqoon ahaan maanta xitaa isu soo gaadhin oo dabooli karaan dhinacyo badan, haddii dhinacii maadiga tahay oo shuruucii qorneyd tahay, iyo haddii tahay dhinacii kale dhaqanka iyo islaamiga tahayba, oo dhammaan dadkii soo gaadhin xarunta ka shaqeynayay. Marka ka xukuumad ahaan, aqoon kordhinta iyo tababarka dadka xarumaha ka shaqeynaya waa mid ka go-an oo wasaar ahaan nooga go-an, waana mid la waday, hore loo waday, iminkan la joogteynaya door la ka dhigo.
Hagaag, agaasime Maxamed Kaafi, maxay yihiin noocyada dacwadaha ugu badan ee lagu xaliyo xarumahan ee aad madaxda ka tahay?
Wallaahi runtii dacwadaha xarunta yimaadaa muddooyinka horta u dambeeyey way soo badanayeen, maadaama xarunta aada loo bartay. Dacwadaha runtii noo imanayaana way kala duwanaanayaan, walow dacwadaha qaar ay aada u badan yihiin. Xarunta xarumaha Soomaali imika jira sideedda xarumoodba waxaa aada ugu badan oo yimaada xarunta dacwadaha family dispute-ka ama issue-ga arrimaha qoyska la xidhiidha, oo 100kii dacwadooda yimaadaba 90 qof oo ka mid waa arrimaha qoyska. Dacwadaha kala yimaada waxaa ka mid ah dhulalka, kirooyinka, businessyada la isku qabsado, ganacsiyada, hantiyo, dhaxal, waxyaalahaasaa ka mid ah. Laakiin 90% dacwadaha xarunta soo gaadha waa qoys. Waxaanan u aanaynaynaa markii aan aragnay muddada 4ta sane xarumaha laga shaqaynayay in ay ka qayb qaadanayaan dhibaatooyinka qoyska dhaqaalaha, oo arrimaha inta badan isku qabto waxaa ka mid ah economic issue-ga, oo qofkii wax waayey, biilkii oo yacni ku filnaan waayey xaafadii, labadii qof oo isfahan waa ka dhex dhacay oo sidii loo nidaamin lahaa garan waayey. Waxaa kaloo keenay arrimaha qoysku inay bataan third parties, dhinacyada soo farageliya labada qof ee wada jooga, oo ay u badan yihiin ama dhinaca inanka ama dhinaca inanka. Third parties baa loo yaqaanaa, waa dhinac saddexaad oo ka baxsan labadii qof ayaa arrintii lug ku leh. Marka waxyaabaha ugu badan ee keena ayaa ka mid ah Markaa dacwadaha ugu badan waa qoysaska.
Yaasiin baan u gudbayaa. Maadaama xarumahani ay hoos tagaan Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland, ilaa hadda dacwadaha la xaliyey muddadii ay jireen intayn leeg weeyaan, maadaama idinkaa xog tahay?
Muddo imika furnaan laga soo bilaabo bishii saddexaad 2022-kii oo barbilow ahayd, kayska u horreeya waxa la bilaabay in la qabto ama lagu shaqeeyo waa bishii afraad iyo shanaad uun sanadka. Tirada guud imika waxay ku dhow yihiin 12,000 oo case inta la diiwaan geliyay adeeg cadaalad helay. 12,000 oo case markaan leeyahay waxa weeyaan waa inta adeeg heshay ee adeeg usoo doontay xarunta. Intaa waxaa dheer inta kale wacyigelin la gaadhsiiyey, inta tababaro kale lasugu yimi iyo inta barnaamijyo koo dheeraada heshay, iyaguna ka heshay barnaamijkan xarumaha xalinta khilaafaadka. Hase yeeshee tirada guud ee maanta inta ka faa'iidaystay amba adeeg cadaalad ka heshay xarumahaasu waa 11,800 jajab imka maraya. Waxaa laga yaabaa wiigagii u dambeeya haddii luu geyn 12,000 iyo in ka badanba gaadho hadduu Alla ka dhigo.
Sheekh Fatxi, su-aasha aan weydiinayaa isagu waxay tahay: sidee ayaa bulshadu ay ula shaqeeyaan amaba uga shaqeeyaan ilaalinta heshiisyada laga gaadho xalinta khilaafaadka?
Alxamdulilahi rabbi caalamiin. Waxay uga shaqeeyaan bulshadu si wanaagsan bay uga shaqeeyaan marka heshiiska laga gaadho amba arrinta lagu gaadho heshiis santarka lagu gaadho ee odayaashu ka garnaqaan, si wanaagsan bay u ilaaliyaan bulshaduna, si wanaagsan bay ula shaqeeyaan, maadaamay bulshadu fahantay xaruntan inay tahay xarun sulxiya oo wasaaradda cadaaladda ay xukunto, dadka shaqeeyaan tabaruc inta badan ay ku shaqeeyaan meesha jooga shaqaalaha, markaas odayaasha ceerbeegtiga, markaas si wanaagsan oo sulxiya ayaa markaas uga shaqeynaa. Iyaguna way ugu qanacsan yihiin xeer kasta looga saaro, maadaama ku dhammayno si sulxiya labada dhinacba ay heshiis u yihiin. Marka waxaan waafajinaa sharciga dhinac walba xagga diinta. Marka waxa weyaan si wanaagsan bay ugu qanacsan yihiin bulshadu una ilaaliyaan wixii meesha lagu heshiiyey amba xogta meesha si fiican bay u ilaaliyaan.
Agaasime Maxamed Kaafi, maadaama xarumahan adigu madaxaad ka tahay, mid ama laba dacwadihii idinku dhibta badnaa ee soo maray iyo waxay ku saabsanaayeen manala wadaagi kartaa?
Kaysasku kaysasba kays buu ka yaab badnaayee. Dacwadaha ugu dhibta badnaa laakiin waxaa ka mid ah, haddaan mid iyo laba kasoo qaato, dadka inaan xusno magacyadooda ma rabno, laakiin kiisku iyo ishiigu wuxuu ku saabsanaa waynu sheegi. Waa family buu ahaa. Ninkiibaa ubadkii gabadhii kala baxsaday, Etoobiyu geeyey, manani ogeyn gabadha hadday deedo, isna umuu sheegin, magaaladiina ula joogaa, gurina ula joogaa. Isku dhac markaa isku dhacna awgeed buu ubadka uga kaxeeyey, ubadkana umuu sheegin markaa inuu ka kaxeeyey. Markaa gabadhii dismoral baa ku dhacay, werwer baa ku dhacay, maadaama hooyo tahay, hooyo ubadkeedii laga fogay, weliba meel ay u raacdo aan garayn, qofkii ugu dhawaayey bartanan kala hadna uu ka kaxeeyey. Markaa way noo soo dacwootay markii dambe, say ku ogaatay ma garana, laakiin way noo soo dacwootay. Ninkii waa loo yeedhay, ilaa hawsha Etoobiya uu ubadkii ka keenayey ee xarunta weliba la keenayay looga kala seexayay inaanu ka qaadan karin. Keiskaas horta ugu yaab badnaa.
Markaa ninku ma Hargeysuu joogo?
Hargeysuu joogaa, labaduba Hargeysa joogay.
Dabeetana isagoo Hargeysa joogaba carruurta Etoobiya geeyey.
Etoobiya geeyey, gabadhiina may ogeyn.
Ciddii carruurta ka haysatay.
Cidda carruurta ka haystay. Markaa way soo cabatay, ninkii baa loo yeedhay, dhibtuu markaa sheegay, dhibtaas anigu kaxeeyey sidan khayr mas-uulnimo waxbuu tiriyey, laakiin waa lagu qabsaday, xarunta lagu canaantay. Nin baa laakiin soo sheegay markii dambe, nin markii uu saari ubadkii waxyaalaha saaxiib aan u dhowaa baa gabadha usoo sheegay. Saas kaysaskaas loo keenay. Kaysaska ugu badnaa waxaa ka mid ahaa xarunta nagu soo maray kiis gabadh yar ayaa ilmo yar bay markaa wiilka isna reer Etoobiya, labada qof reer Etoobiya hayeen, ilmo yar bay u haysay. Markii la dhexaadii la dhameeyey ee heshiiskii loo kala qoray, xarunta kidinka markay marayaan bay ilmihii tiri waan dhigayaaba xaruntan hor dhigaya ha qaato kaas. Isna markaa wuu naga baxay, waan yaabnay ilmahaasoo de hadhow dayacma xaruntiiyo de ilma la hor dhigay, mushkilad bay nagu noqotay. Labadii qof haddana dib baan isaga ula hadlay, iyadii baa dib usoo celinay, waan sasabnay, waa la dhexaadiyey. Isagii baan kuri bal iska tag adigu. Markuu isagu in badan naga maqnaa baan kuri haddaba ilmahaaga imika miyaad ka tegi kartaa adigu? Kamay tegin. Markaa markii hore isagay lahayd ha qaado, daamay isku riixayeen maha hay hay. Kiisaskaas ugu yaab badnaa. Iyo kiis kale oo saddexaad baa jira isna reer Etoobiya. Ninkaasi kiiskii markii la galay, dacwadii la galay, wuxuu gabadhani aniga way iga aftahansantahay, af Soomaaliga aad u taqaanaa, aniguna af Soomaaliga ma aqaano, imana turjumi kartaan, luuqadda af Xabashkana xarunta qof yaqaana dee kuma jiro. Markii la dhameeyey buu waan garanay inay iga gar helayso, orod muu sii daayay xarunta iyadoo la arkay gigigigig inuu ka baxa xarunta, way iska daynay. Markii dambe heshiiyey.
Marka maxaa lagu xaliyey?
Waa loo yeedhay, waan heshiinay, bay yidhahdeen kiiskaa naga xidha, iyagaa dhexdooda kasoo dhamaystay. Gabadhii buu cawday oo ku yidhi waad iga badan.
Si dadku u fahmaan.
Si dadku fahmaan.
Gabadhaa Soomaali haydaya?
May, labadu Etoobiyaan bay ahayd, laakiin Soomaaliyad Soomaaliga aad u taqaanay.
Iyadoo Soomaali. Isaguna dabeetana Soomaaliga maba soo roganay.
Ma uu soo rogin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Kiisaska ugu yaabka badnaa.
Yaasiin, xarumahan idinkaa maamula, dacwadahoodana waad la socotaan oo mar walba idinkaa laydin soo gudbiyaan noocyada ay yihiin.
Bal xaggiina maxaa idinku la yaab badnaa?
Kolley waxyaaba imka culeyska ugu yaab badnaa intaynu barnaamijka ka shaqeynaynay ambaan xarumahan gacanta ku haynay wuxuu ka mid ahayd filashadan filaynay iyo qaabka u shaqeey barnaamijku. Aan markaan barnaamijka bilaabaynay waxaan ugu talagalnay inuu afar xarumood noqdo oo bulshaa dadkaa qeybaha barkacayaasha ku noolba IDPska inay ka faa'iidaystaan. Hase yeeshee muddo sanad gudahood ayaa warbixintii nooga soo baxday xarumaha amba kayskii soo diiwaan geliyey ayaan ogsoonaan baahida maanta loo qabaa in ahayn bulsho intan IDP ku nool quraya afarta xarumood hayne, hase yeeshee in dhammaan bulshada Somaliland kala duwan baahi u qabta barnaamijka. Taas waa ta keentay markaan markiiba jawaab degdeg ka bixino oo afartii hore shaqeyn afar kale ku kabno. Afartii weliba markay noo shaqeyn waayeen ay baahidii dabooli kari waayeen in laba ka mida ka dhigno kuwa guurguura. Kale kuwa guurguura macnaheedu xarun qura meel qura degan maahe, maanta waxay ka shaqeynayaan Hargeysa koonaheeda bariga, beri wax ka shaqeynayaan galbeedka shuu tegayaa, saa dambe waqooyigu tegayaa, marba halkay hisku yaalaan ayaa bulshada halka taa lagu adeegaya. Waxaa noqotay barnaamij run ahaantii si fiican u shaqeeyo, la mahdiye nidaamkii weliba laga dhigay noocan mobileka amba guurguura. Marka run ahaantii maynan filayn markaan bilaabina barnaamijka inuu baahida intaa leeg loo qabo bulshadu u qabto, hase yeeshee sanadkii gudaheed ayay nagu noqotay waxyaabahan ragnay in maanta bulshadu ay u baahan tahay barnaamijka iyo kuwa lamida loo diyaariyo.
Sheekh Fatxi, marka laga yimaado inaad xeer beegti tahay, nin wadaada baa tahay, dabcan waxyaabo cajiiba baa hadee kusoo mara, bal mid iyo laba nala wadaag.
Waxa weeyaan waxyaalaha inta badan xagga shareecaddana markaa aan hadda u qaabilsan xarunta, marka waxyaalaha cajiibkeena soo mara waxaa ka mid ah kiisaska xagga furitaanka oo kale. Macnaha furitaanka dee marka la eego xaruntu maaha xarun dadka lagu kala furo maaha. Waxaan isku daynaa markaas sababta markaas ku furayaan markaan eegno inaan sulxi ku dhammayno hawshaa marka dambe. Macnaha furitaanku hawl yar maaha, waa reerkii baa ku baaba'aya iyo bulshadii, carruurtii, wixii walba ku baaba'aya. Marka waxa weeyaan waxyaalaha aniga ugu cajiibka badan waxa weeyaan markay yidhahdaan asfurno, waxaanu ku wacyigelinay xagga sulxiga inaan furitaanka lagu degdegin, maadaama haddii maxkamadda la tago dhinaca marka laisla eego oo hawsha la xaqiijiyo daalud amba haddii ku heshiin odayaashu in la kala diroon. Marka waxa weeyaan kulleyba haddaan nahay sadarkii nahay culum ahaan dee xagga shareecaddaanu ku eegna, maadaama islaam nahay, innagoo tusayna Ilahi tabaaraka watacaala ka baqaan iyo iyagoo markaas ka ilaaliya furitaankaas badan inay ku degdegaan oo qoysaska baabiinta badan, sharciguna aan ogoleyn lagu degdego. Marka waxaan u sheegnaa xuquuqda labada dhinac ay leeyihiin. Markaa sharci ahaan waxa weeyaan xagga diintan aad ugu baraarujinaa dadku siday uga baaqdaan inay isfuraan. Marka kiiska furitaanka ayagu cajab badan kuwaasna waan ka diidnay.
Yaasiin baan usoo noqonayaa. Sidee loo dhiirin karaa nin haweenku qayb ay ka noqdaan xarumahani xalinta khilaafaadka iyadoo nidaam sharci lagu salaynayo?
Aad baad mahadsantay, Maxamedow. Waxaa lagu dhiirin kari karaa inay qayb ka noqdaan horta, barnaamijka qayb ka noqdaan. Taana waa midaan fulinay oo run ahaantii marka laga hadlayo dadkan ka shaqeynayo barnaamijkan xalinta khilaafaadka ee bulshada sida ugu shaqeynayo, tabaruca ugu shaqeynayo, 10 baa ka mid a xeerbeeta maanta keeska ka noqda. 10-kaa saddex ka mid ahi waxa weyn waa haween, oo run ahaantii weliba anagu wasaar ahaan aragnay faa'iido badan weliba u yeelatay barnaamijkan xalinta khilaafaadka. Dhinaca weliba marka laga kaysaska qoyska iyo haweenka, weliba ruuxa haweenkaa markay timaado kaga naqa kiiskeedii, wixii cabashay qabto markay hor istaagto ruuxii xeerbeegtiga ahaa ama sheekhii ka tirsanaa xarunta, way adkaanaysaa inay baahidii soo gudbisato ama keiskii si u sharaxdo, si dhiibliya u sharaxdo. Hase yeeshee marka ruux haweena oo ka mid a xeerbeegtii hor istaagto, waxaa laga yaabaa xoogaa markaa laabta ku haysay kala xishoonaysa inay xeerbeegta horta uga sheegto, inay dumarkii dhexda uga sheekayso, dee uga warranto qaabka dhibaato keentay iyo wax dhibku yahayba. Markaa run ahaantii waxay ciyaaraan door weyn ba ka ciyaaraan oo muhiima ka ciyaaraan haggan hadduu baan ka leeyahay xalinta khilaafaadka, oo kayska badanaa qoyskaba dadka maanta xaliya ama xalinta kusoo gabagowdaabo haweenkan leenahay. Marka dhiirigelinta waa la dhiirigelinaya. Waxaa loo baahay nambarka maanta ka shaqeeya in ka badan ka shaqeeyaan, oo marka laga tagay xeerbeetiga amba dadkaa ka naqay dacwada eegaya, haweenka waxay ka mid noqdaan dadkan ka shaqeeya amba shaqaalaha joogta ee xarunta, haddii looyaradii yihiin, haddii kalkaaliyo looyar amba kalkaaliyo sharci yihiin, ama haddii dadkan adeegaha bulshada social workerska loo yaqaano, intaba waa shaqeeya ka shaqeeyaan. Waxaa la doonaya nambarkaa shaqeeya nambar ka badan in la helo si kaysaska ummadda bulshada loogu adeegaya, maadaama bulshada inta nugulka ay maanta u baahan adeegan iyo haweenka ay yihiin, in nambarka mar walba loo kordhiyo.
Agaasime Maxamed Kaafi, xarumahani ma yihiin kuwa mustaqbalka loo baahan yahay inay sii jiraan, mise waxaa loo baahan doonaa in la sameeyo nidaamyo kale oo sharci oo xagga maxkamadaha un la isla aado?
Wallaahi Maxamedow, adeegyada xarumaha xalinta khilaafaadka sideed xarumood ee hadda wasaaraddu ay gacanta ku qabatay hirgelisay, Adeegyo ka fiican nidaamka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland way wada shaqeeyaan dhammaan nidaamyada cadaaladda Jamhuuriyadda ka jira, laakiin adeegyo looga baahi badan yahay maanta Hargeysa ma garanayo, Somalilandba guud ahaan. Adeeg cadaaladeed oo bilaash ah oo waqti kooban qaadanaya oo qofkii si deg dega ugu dhammaanaya oo xogtiisa aanay banaanka u baxayn oo dadkii wacyigelin yacni iyagoo la faarsid garanayo, lagu bixinayo awareness, intaasoo kharasha, tababaro, barnaamijyo loo qabanayo, waa nidaam cadaalad kor u soconaya. Waxaanan qabaa runtii Hargeysa center ku yaalla waa hal center, weliba degmo kusii yaalla oo loo sii dhaweeyey, waanad garanaysaa inta degmo Hargeysa ka kooban tahay iyo inta laag tahayba. Haddana iyadoo sidaa tahay, xarunta dacwadaha yimaada sanadba sanad uu kasii badan yahay. Totalka guud waynu haynaa, agaasimahan la wadaagi. Marka waxaan soo jeedin lahaaba anigu wasaaradda waxaan soo jeedinaya, maadaama agaasimin la fadhiyo, in ay dowladdu qorshayaal ballaaran ka yeesho arrimahan oo kale, sharciga maadaama cadaaladda kor loogu qaadayo, nidaamkiina lagu daadejinayo, oo degmo walba xarun sidan oo kale ah ama laba ay yeelato. Kolley kharash iyo siyaasad iyo budget iyo xeerar waxbay u baahanaysaa, laakiin in de lagu dadaalo. Marka dadka aad bay ugu baahan yihiin nidaamkan.
Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Su-aalihii dadweynaha ayaynu si toos ah u gudageli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Amiin Xasan Yuusuf, waxaan ka socdaa kuliyadda Social Science Alpha University. Su-aashan doonayna weydiiyo waxa weeyaan laba su-aalood ayaan weydiin doonaa insha Allah. Sidee loo maareyn karaa haddii ay laba qof isku waafaqi waayaan go'aamada xarunta khilaafaadka? Waa su-aasheeda koowaad taas. Waa maxay hababka ugu badan? Waxa su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, goobahee laga heli karaa? Ama Hargeyso keliya mise gobolada qaybaheeda kale? Waa maxay dacwadaha idigu soo noqnoqda xarunta khilaafaadka, dacwadaha ugu badan ee kusoo noqnoqda xarunta khilaafaadka?
Bismillaah, magacaygu waa Istaahil Aadan Xasan. Waxaan weydiiyey laba su-aalood baan qabaa. Labada su-aalood waxay yihiin: ma jiraan dacwado iyo kiisas ayna xarumuhu ka garnaqin? Su-aasha labaadna waxay tahay, ma noo sheegi kartaa kiisaska xasaasiga ah, dhacdooyinka?
Kuwii ugu dhibta badnaa.
Ya.
Kuwii ugu dhibta badnaa ee soo mara.
Ha.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Huda Cabdiraxmaan Maxamed. Hal su-aal baan qabaa. Su-aashuna waxa weeyaan, xarumaha xalinta khilaafaadku maxay kaga duwan yihiin maxkamadaha?
Su-aashu ninkan weydiiyey waxay ahayd kiisaska inta badan kusoo noqnoqda xarunta maxay u badan yihiin?
Haddii heshiin waayaan
Arrimaha qoysku u badan yihiin. Waxaynu ugu badan yihiin waxa weeyaan biilka ama arrimaha markaasi nafaqada iyo ciyaalka wixii ay ku saabsanaya guriga xaaskii, dee ninka ayaa markaasi mas-uuliyadda iskale. Marka xarunta la yimaado lagu dhammaystiro inuu waxaa ka soo baxayo wuu qaataa. Waxaanu yidhahdaa waan dhammaystiraya hawshaas, anigana mas-uulka. Waxaa loo sheegaa reerka inuu mas-uul isagu ka yahay caruurta iyo gabadha iyo wax oo dhan iyo kirada gurigaba. Marka waxaa lale waa daa mas-uuliyad guud qaaday. Marka loo sheego uu qaato, hadduu ka soo bixi waayo wuu kula soo noqoto gabadha xafiiska mar labaad. Taasaa keenta mar labaad in lagu soo celiyo oo markaas tan laga garnoqo iyo mar saddexaadba. Markaa sidaa awgeed kiisaska ugu badan ee xarunta kusoo noqnoqdaa waa arrimaha qoysku badan yihiin ama khilaafaadka ka dhaca hooyadii aabbaha, ayna salka ku hayso markaasi biilka iyo markaa carruurta nafaqiinteeda iyo waxaas oo dhan.
Maxamed Kaafi, xarumuhu inteen leeg weeyaan tiradoodu?
Xarumaha tiradoodu waa sideed xarumood ooy qaari yihiin kuwo si joogto ah looga shaqeeyo, meel keliya ta ku sugan, physical baa loo yaqaanaa. Kuwaas waa afar iyo afartii labadii sano u dambeeyey lagu soo daray. Marka xarumahaas way guurguuraan oo kolba meel bay tagaan. Marka si guud waa sideed.
Sideed baa shaqeeya.
Waa sideed baa shaqeeya.
Agaasim Yaasiin, su-aasha inantu ina weydiisay waxay ahayd, ma jiraan dacwado xarumahan aanay ka garnaqi karin?
Ha, markaan leeyahay ma jiraan dacwo laga garnaqi, ha, way jiraan. Xarumo waxa ka garnaqaan kiiska madaniga aan ciqaab ka ratimayn. Dhammaan wixii kiisa ciqaab ka ratimayso way ka baxsayin xayndaabka ka garnaqa dacwadaha sulxiga. Markaa dacwadaha imika maanta wixii ciqaab ka ratimayso kama garnaqi karaan. Waxaa loo sameeya referral. Qofkii markaa xarunta yimaade ee nugulka ee maanta aan awood lahayn inuu maxkamaddii tago ama hase yeeshee maxkamaddii hortiisa difaaci karayn, waxaa la sameeya qareen baa la raaciyaa. Qareenkaas wuu kala bilaaba kiiskiisa bilow laa dhammaad. Wax kharashaa weydiimaya, dhammaan kharashaadka uu bixinayana waxa ka dabooleysa xarunta ka dabooleysa. Marka dhammaan wixii xayndaabka ka baxsan kaga naqa dacwadaha waxa qeexaa habraaca shaqe ay xaruntu leedahay, ama waxa loo yaqaano standard operation procedure, SOP ga loo yaqaano, ADR center ku leeyihiin iyo boolisa guud ee wasaaraddu dejisay. Marka keys banba ka baxsan xayndaabkooda, xarumuhu xooga saan wixii kaysan madani ahaan ciqaab ka ratimayn.
Waxay tiri waxyaabaha inantu caqabadaha noqdaa ma jiraan oo la xallin kari waayo?
Qasab way jiraanoo waxyaabaha caqabada ugu weyn meesha yaalla waxa weeyaan kiisas qaar waa wax lagu shaqeeya, nidaamka ku shaqeeyna waa sulxi ay xarumo ku shaqeeyaan. Laba qof hadda maanta u yeedhata waxaad doonaya ku dhexdhexaadiyo, dhinaxaan wuxuu ku odhan karaa raalli kama iiba dhexdhexaadintaada. Wax sharcigan maanta qasban qasban ku dhexdhexaadiyana ma jirto, waayo wax xarunta ku shaqeysa waa nidaamka sulxiga. Laba qof iska raalli ah imanaya, shakhsiga markaa kiisa waa loo garnaqayaa.
Waxaa la weydiinaya weli marka laga naqra kiiskiina raalli ma ka tahay in la heshiisiyo, la dhexdhexaadiyo. Laba qof ciddii raalli noqoto marka la dhexdhexaadin karaa. Marka kiisas ban baa jira qofku odhan karo may raalli kama ihi, ama hase yeeshee marka kiiskii la dhamay kule kuma qancin. Ku qancanaantaas waxay kaas qofka ka rafcaan qaato ama laami kale garsoorka ama laami kale cadaaladda u doonto marka adeegyada kale cadaaladeed.
Su-aasha inanta intaanan ka jawaabin, Ayuub su-aal kale uu sii raacayo ahayd: haddii dhinacyada xarunta loogu garnaqa ay heshiin waayaan, maxaa la sameeyaa? Laba hab baan isku daynaa. Marka koowaad, nidaamka ah in isku soo dhaweeyo laba dhinac, labada keliya ta qof guddida loo bandhigo, labadii hal mar midba la dhegeysto, lasku yeedho, way heshiin waayeen, waxaa loo diraa marka waxa loo yaqaano xidhayaasha, oo Soomaalida aad u taqaanaa, yaa qabanaya qofkan. Xidhayaashuna waa dadka ka mas-uulka ah labada dhinacba. Markaa labaad, haddii la dhammayn kari waayo, marsaxaadka sida agaasimi noo sheegay, gudbin bay heshaa. Su-aashii inanta haddaan usoo noqday ahayd sensitive caseska, kolley tababarada iyo shirarkaan isku imanana waa lagu sheegaa marka kiisku xasaasi ama dhacdooyin badan ba qofkii soo maray, maadaama bulsho u adeegayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dadweynaha ayaynu ku celin doonaa oo su-aalo dheeraad oo kale haddii ay hayaan.
Magacaygu waa Ismaaciil. Laba su-aalood baan qabaa. Mid waxay tahay, xaruntan iyo maxkamaddu maxay ku kala duwan yihiin, maadaama kharash badani dadka maxkamadaha kaga baxo markay dacwoonayaan? Midi waa taas. Ta labaadna waxa weeyaan, waxaad sheegteen dacwadaha ugu badan ee laydinla yimaada inay yihiin qoysaska. Marka daraasad ma ku samayseen ama baadhis waxa keenaya inay dacwadaha qoysku saasoo dhan u bataan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidaad Maxamuud Jibriil. Waxaan kolley weydiin doonaa laba su-aalood. Su-aasheeda koowaad waxay noqon doontaa: sidee ayay xaruntu u damaanad qaadaa in dhammaan dadku ay helaan cadaalad iyo dhexdhexaadin dhab ah, iyadoo la tixgelinayo sunnada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Su-aasheeda labaadna waxay noqon doontaa: ma jirtaa hab ay xaruntu u adeegsato talooyin culimada si ay u hubiso in xalka la gaadhayo uu yahay mid waafaqsan shareecada Islaamka?
Magacaygu waa Ibraahim Cabdi Iidaan. Waxaan ka ahay odayaasha maaragtay sorry Somaliland. Marka labada su-aalood waxa weeyaan, kolley idinkaa qaybsan doona iminkaan idin nimiye, maxaa lagu soo xushaa garsoorka maaragtay khilaafaadka? Ma aqoon baa lagu xushaa diiniya, mise maadi, mise waayo aragnimo? Maxaa lagu xushaa lagu maaragtay iyaga lagu doortaa marka hore? Maxaa se kalsoonida lagu qabi karaa intay leegta? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, maaragtay, ma dumarkunbaa dacwadda idinku yimaadaan mise ragguna way idiin soo dacwoodaan? Weli rag idiin soo dacwoonayo oo reerkiisii ka cabanaya ama khilaafaadka qoysku ma idinla yimi? Labada su-aalood baan weydiinaya.
Su-aasha ugu horeysa, Yaasiin, waxaa keena dhibaatooyinka qoysaska ee xarunta ku badan, maadaama wasaaradda cadaaladda aad tihiin, xarumahan ay idin hoos tagaan, cilmi baadhis ma ku samayseen baa laydin weydiiyey.
Horta waxaa keeska qoyskaa badiyey, xarunta wax ka shaqeysa waa saan horta ku sheegay, waa keeska madaniga. Keeska madaniga markale waxa u badan waa deymaha iyo qoyska. Deymihii maanta la kala qaadanayo, qofka markuu deyn leeyahay badanaa wuxuu daydayaa in qofkii si kaloo hab dee loo jari karo amba dee xoog loo qaadi karo, haddii qofka lacagtiisa kale loo xidi karo, qaab ku mutaysanayo inuu maro. Ta keenaysa markaa maanta in keesi qoysku kordha waa tan sulxiga mar walba la deedayayo ee laba dhinac mar lagu deedayo. Qofka qoyskii uu lahaa maanta iyo ubadkii uu joogay inuu dan ka leeyahay ama uu rajo qabo inuu qoyska sii dhisnaado. Markaa imaanshaha xataa dhinaca imanaya haween qura ma imaadaan, laba dhinacba way imaadaan. Marka meesha imanayaan waxa mar walba kordhinaya dacwadan qoyska waa lexjeclada qofkan ka qabo inuu qoyskiisan sii jiro, weliba aaminsan yahay hadduu xarun taga maanta in waxyaabo badan inay imanayso. Midda kale meesha taalo waxa weeye waa confidentiality-gii xogta meesha maanta qofku la imanayo. Waxa ku sarah isaga qofkaa qoyskaa maanta isqabtay maaha mid dacwadoo la ogaanayo walo hebel iyo heblaha maxkamadda iskula jiraan ama kiiskaas maxkamaddu galoonaayo. Waa kiis ogaan karan intaa xeer beegtiga maanta ka garnaqaysa ee xarunta joogta iyo ciddii kale xidho u ah haddii laga maarmi waayo. Weliba haddii laga maarmana badanaa xitaa xidhaha looma baahdo, qofka ehelkiisa xitaa waalidku inuu ogaado inuu khilaaf qoyskaas dhex galo inaan ka ilaalino inuu xitaa la ogaado, oo dee qofka waalidka amba ciddii ehelweed amba xidho u ahayd inay kayska maanta cabashaa ka taagan qoyskaasi inuu ogaato. Marka taasaa maxaa keenaysa in dadku kusoo dhiiradaan inay khilaafkooda ku xalisaan qaab yar oo aan xitaa bulshadii kale intaan la wadaagin.
Waa hagaag. Inankaasi su-aashu weydiiyey waxay ahayd sunnada iyo shareecada Islaamka oo la waafajiyaa iyo dadka xarumahani dee qeybta ka ay ma yihiin dad diin ahaan dhisan?
Waa su-aal fiican oo runtii weeyaan, maadaama xarunta dee aan anagu joogno diiniyan waa la waafajiyaa sunnaha Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo shareecadda Islaamka waa la waafajiya kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala, maadaama arrintu ay tahay meel sulxi iyo Ilahi wuxuu waa sulxu khayr buu leeyahay.
Sulxigu waa khayr bule tabaaraka watacaala yidhi, maadaama labada dhinac ee isku imanaya meesha loo garnaqayo, waxaa la waafajiyaa sunnaha nebiga calayhi salatu wasalaam. Waxaa lagu waafajiyaana waxay tahay mas-uuliyadda. Ilahi wuxuu yihi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdum calaa bacd." Macnaha ragga ayaa mas-uuliyadda iska leh, kitaabka lagu waafajiyaa in mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray uu ka soo baxo. Gabadhana mas-uuliyaddeeda waxa weeyaan in iyaduna wixii Ilaahay sunnaha nebigu alayhi salatu wasalaam yiri, gabadhu waxay markaas ka tahay mas-uuliyad aan beyti markaas sawjiha, iyaduna inay ilaaliso wixii xaq loogu leeyahay oo ninku ugu leeyahay oo markaasi ku saabsan xagga markaasi diiniyan ah ee uu ka isaga laftiisa uu ka cabanaya dee. Marka labada dhinac waxa waa la waafajiyaa shareecadda iyo xagga sunnaha la waafajiyaa. Waan u sheegnaa inta badan diiniyan in Ilahay laga boqo tabaaraka watacaala, haddaan bulsho islaama nahay oo markaasi Ilaahay markaasi garanayso oo muslima oo Ilaahay nebigu usoo diro oo fadli badan. Marka waxaa loo sheegay oo wacyigelinaa diiniyan inay dadku yihiin markaas dad islaama, sunnaha iyo markaasi kitaabkana waa la waafajiyaa. Marka loo eego xagga shareecadda kiisaska ku hayaan uu kala duwan noocyada kiisaska ayaa markaa la waafajiya xagga aayaadka iyo xagga sunnahaba calayhi salaam, nebiga calayhi salaam.
Agaasime Maxamed Kaafi, ma jiraan rag idin yimaada oo xaasaskooda ka cabanaya?
Ha, u yimaadaan. Sida caadiga waxaanu ognahay, su-aasha adeer la weydiiyey, raggu xataa iyagoo laga khaldan yahay ama tacadi ku dhacay ama dhib ka tirsanay gabadhi, inay la aamusaan oo niyadda ku haystaan oo isbidaan xagga ninnimada oo yidhaahdaan anigoo nina maxaan gabadha uga dacwoonaya, ama si kale uga marateeyo meelaha inuu ka dacwoodo. Marka laakiin way yimaadaan markay ka tan badatoo kale ama qofkaasoo kale dhicdi ku dhex jirto. Badanka waxay yimaadaan marka lagu dhex jiro, inaan qofka halayga qabto, dhinaca kale halayga qabto, markaas aad u yimaadaan. Way yaryihin, laakiin tusaale ahaan haddii 50 dumar ay noo yimaadaan, hal ragaa ku jira ama laba, marka way ku yar yihiin. Su-aasha inanka kale ina weydiiyey ee ahayd maxay kula duwan yihiin nidaamka maxkamadda iyo ADR centersku, sida caadiga waxaynu ognahay ADR centerskan ama kolay qolyaha sharciga dhigata way fahmayaan, alternative dispute resolutionsku waa nidaam caalami oo dee adduunyadoo dhan baa laga isticmaalaa, waa out of court baa loo yaqaanaa. Marka business lawga waad ku arki kartaan chapterada u dambeeya oo kale haddaad eegteen ADR centerska faa'iidooyinka leeyihiin, faa'iidarada ay leeyihiin, maxkamadaha waxyaalaha ay kaga duwan yihiin. Marka waxay kaga duwan yihiin, kow, waa win win solution. Maxkamadda gar cadaawaa gasha, dhinac keliya taa la siiyaa guusha, laakiin xaggan win win solution. Laba, costkana way ku kala duwan yihiin oo maxkamadda cost badan baa kaaga baxaya, waanaad arki kartaan. Xaggan wax costa lagama qaado cidna, maadaama wasaaradda iyo tiim ka shaqeeya ka kafala qaateen shaqaalihii dadkii, markaa si bilaasha lagu shaqeeya. Waana ta keenaysa inay dacwado kusoo bataan. Dadku kusoo dhiiranaya xaggan baa aan waxba laga qaadin qofkii. Marka arjina laguma furo qofka, waa la wareysaa, forms loogu talagalay baa lagaga qoraa si bilaasha. Xagga timekay kaga duwan yihiin maxkamadda, qofku markuu maanta soo dacwado, beriba haddii guudidii loo helo scheduleka ku qornayd in la dhameeyaa suurtagal maalinta ku xigtaba. Dacwad bil ku socon lahayd maxkamadda in 2 cishaa ku dhamaato xarunta. Marka win win solution, cost iyo time, dee wax ka faa'iido badan ma garan kara anigu. Marka waxyaalahaasay kaga duwan tahay maxkamadda. Iyo taafraad oo ah public hearingka, maxkamadda si publica loo dhegeysta dacwadaha, xaggan public maaha.
Su-aali baynu ku noqon doonaa. Cid su-aal qabtaa hadday jirto, dabcan gacanta ha taagto.
Faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ilaa hadda laga helay xarumaha xalinta khilaafaadka maxaa ka mid ah?
Su-aasha kale qabaa waxa weeyaan, dad baan ogeyn inay xarumahani jiraan oo dacwad qaba, sidee lagu wacyigelin karaa inay imaadaan goobahan?
Jiritaankooda in la ogaado. Aad baa mahadsantay.
Su-aasheeda waxaa odhanaysaa: sidee ayuu kala duwan yahay xalinta khilaafaadka gudaha qoyska iyo kan bulshada guud ahaan ee gaarka?
Waxaa jira ilaa intaan iminka 4tan sanan shaqaynay shan, afar ilaa shan hab oo xarumahan lagu ogaado inay jiraan, shaqaynayaan, dadkuna ay ku yimaadaan. Waana su-aal ka mid a su-aalaha caawa inoo yaalla bay ka mid ahayd. Marka xarunta waxaa u shaqeeya saddex qof oo loo yaqaano CBP ama community based paralegal. Waxay ku dhex jiraan bulshada qaybaheeda kala duwan, degmooyin kala duwan bay ka howlgalaan, meesha doonaan bay deganaan karaan. Dacwadaha ka dhaca agagaarkaas, saddexdaa qof iskuma dhadhawa, laakiin meelo kala duwan bay ka degan yihiin Hargeysa. Dacwadaha markaa agagaarka ka dhaca bay soo ururiyaan ama ay u sharxaan nidaamka xarunta iyo in xaggan loogu adeegi karo. Waa hab ka mid a hababka lagu ogaado xarunta inay jirto, xaruntana toos looga shaqeeya. Habka labaad lagu ogaado waxa miidiyaha, oo isagu dee aad aynu u ognahay inuu baaxad weyn jarayo, oo waxaa la sameeyaa barnaamijyo sida barnaamijkan caawan u fadhin oo kale. Miidiyaha marka imika lagu sii daayo, dad badan baa ogaanaya. Habka saddexaad ee lagu ogaado waxaa ka mid ah awarenesska ama outreachka aan u baxno ADP-yada ama meelaha barakacayaasha aan ku tagno. Marka 100 qof ama 50 qof ama 80 qof barakac kasta loo sheego, 100-kaa qof 100 kale gaarsiinayaan. Waa habka saddexaad. Habka afraad ay ku ogaadaan waxaa ka mid ah community organizations. Ururo waxaa jira la shaqeeya xarunta oo guddi xaafadeedyada ama ururada kale caadiga madaxa bannaan, kuwaasna way kusoo xidhaan xarunta oo dadku way ku ogaadaan.
Habka u dambeeyna waxa weeyaan clientiska laftigooga xarunta loogu adeego baa markay aragto qofkii ama gabadheeda ama ninkii qof kaloo saaxiibkii ama jaarkiisa oo dhibaataysan, o xarun baxan ka jirta ADR center la taho, wasaaraddu ay furtay, ina mari. Inta badan ayagaaba keenaba, qof kasta isagoo qof jiiduma xarunta imanaya, marka iyaguna way ka qayb qaata.
Dabcan su-aasha ina kana sii raacso.
Badanka horta labada qof waxay dhammayn karayaanba iyaga ma soo dhaafaba. Kow, labada qof xogtoodii inay iyaga ku koobnaato bay faa'iido tahay markay dhibtooda xalinayaan dhexdooda oona dibadda u imanin, maadaama xaruntan lagu tababaray marka horeba inaanay faafin keiskii, oo markaa xarunta soo galo ugu dambeyso oo meel lagu ilaaliyo, shalfiyo lagu guro dacwadii iyo kiiskii. Qofka xataa dacwadda dhegeystay ay ka dhigan tahay markaa dacwadda dhegeystay qof aan maqalinba xataa looma ogola inuu ka waramo kiiskii. Marka hore labada qof iyaga u fiican tahay dhexdooda inay soo dhameeyaan kiiskii. Markay xarunta yimaadaanna waxaa ka baxda oo faa'iidada kale xagga xarunta kale. Markay isla yimaadaan barashar baa lagu saaraya qofkii khaldanaa in aanu u noqon khaladkaas oo nidaamkii cadaaladdu ka baqanaya. Wuxuu soconaya marka qofkii meel kale cadaaladdu tegaya, waa ka maanta meeshaa tegay.
Qofkii haddii khaladkii uu ku celiyo, muxuu mutaysan karaa ciqaab ahaan?
Qofka khaladkii ku celiya wuxuu mutaystaa inta badan maada hadduu nootaayo kiiskaasi yahay noota loo notary gareeyo xarunta marka la joogo, fulin buu ku noqonayaa.
Xabsi buu mutaysan karaa?
Marka maxkamadda loo gudbiyo, lawyer qofkii lagu xidho ee laga garsoore loo geeyo, xukunku ku dhacaya.
Qaar la xukumay ma jiro? Oo Sidaa sameeyey haa.
Dacwado la xukumay. Maxkamadda markay naga baxaan ee lawyerka lagu xidho ee garsooraha way dhici kartaa, laakiin anagu maadaama aan ka baxsanay maxkamaddii oo gudaha ka shaqeyno xaggaa, maxkamaddii ma ogaan karno, laakiin waa la heli karaa.
Aad buu mahadsantahay Yaasiin, su-aashii inantaasaad ka jawaabi doonta.
Marka dhinaca faa'iidooyinka la eego, faa'iidooyinka maanta weyn la taaban kara waxa weeyaan in maanta 12,000 oo case, albanaan maanta 12,000 oo dab oo maanta huraayo oo khilaaf ah oo maanta dalka dhexdiisa ka jiray ayay xarumahaas maanta xaliyeen oo gacanta u saareen, heshiisiiyeen. Waana faa'iido maanta dee la taaban karo weeye. Faa'iido labaad maanta lagu la taaban karo dadkeen bulshada, dadka danyartaheed maanta ee aan awood u lahayn inay nidaamka cadaalad helaan ama hase yeeshee in garsoor ka hortagaan, in maanta xarumahan maanta u sahlayaan inay helaan qareen u dooda, wuxuu xaq u cadaalad lahaan soo heli karo, uuna haddii u baankele toosin karaan. Ta saddexaad maanta laga faa'iideysan karana waxa weeyaan aqoontii sharci ee la baranayay, in bulshada maanta aqoontii sharci kor u kacayso, maanta qofkii uu xaq u leeyahay iyo wuxuu xeer ku damaanad qaaday intaba maanta kala ogaan karo, baran karo.
Aada iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Intaasina waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay faa'iidooyinka ay leeyihiin xarumaha xalinta khilaafaadka ee magacooda loo soo gaabiyo ARD iyo sidoo kale muhiimadda jiritaankoodu uu leeyahay. Waxaana barnaamijkani marti ku ahaa Sheekh Fadxi Khadar oo ka mid ah xeer beegtida xarumahani, Maxamed Kaafi Guhaad oo ah madaxa xarumaha ADR-ka, xarumaha xalinta khilaafaadka, iyo sidoo kale Yaasiin Maxamed Cabdi oo ah madaxa qorsheynta ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa martida barnaamijka iyo sidoo kale dadweynaha iyaguna barnaamijka kasoo qeyb galay ee su-aalaha weydiiyey martida. Tan iyo kulanti dambana waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.